Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale YouTube-kayga Cabdicasiis Maxamed. Waxaynu maanta ka hadli doonaa xikmadihii dadkii hore. 1. Qofka ku dili karaa maaha ka xabadda kugu dhufan karaa ee waa ka riyooyinkaaga burburin karaa. 2. Marka ay aamusaan dadka xaqa u saaxiibka ah, ehlu baadilku waxay moodaan inay xaq ku sugan yihiin. 3. Aamusku waa saaxiib kaasuun weligii aan ku khiyaami doonin. 4. Wanaaggu maaha doqonnimo ee waa nimco ay waayeen doqomadu. 5. Waa ay fududahay inaad oydo, laakiinse waa ay adag tahay inaad sharaxdo sababta ka dambaysa oohintaada. 6. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. 7. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. 8. Farxaddu waxay kaa dhigaysaa mid wanaagsan oo la jeclaysto. Isku day inaad weligaa faraxsanaato. 9. Masaafada u dhaxaysa riyada iyo runta waxaa la yidhaahdaa ficil. La imow ficil si ay riyadaadu kuugu rumowdo. Waqtigu waxa uu go'aamiyaa qofka aad la kulmayso nolosha. Qalbigu waxa uu go'aamiyaa qofka aad rabto nolosha, laakiin dabeecaddaada iyo dhaqankaagu waxay go'aamiyaan qofka kula joogaya nolosha. 11. Kasbo inta aad awoodid, bixi inta aad awooddo, kaydso inta aad awooddo. 12. U duul dayaxa, haddaad awoodi weydid waxa aad degaysaa xiddigaha. 13. Nasiibku waa marka ay kulmaan diyaargarowga iyo fursaddu. 14. Lacagtu waxa ay kuu gadi kartaa daawo, laakiinse kuuma geyso caafimaad. 15. Noloshu waxa ay aadka ugu dhowdahay waa dhimashada. 16. Qofka aan lahayn hadaf waa sida markab aan lahayn raadaar. 17. Maalin kastaa waa fursad aad noloshaada wax kaga beddeli karto. 18. Haddii aanad ahayn qoraa anfaca dadkiisa, noqo akhriste anfaca naftiisa. Saaxiibayaal, halkaas ayuu inoogu joogayaa xikmadihii aynu soo wadnay. Waxaanan idinkaga tegayaa inaad YouTube-kan subscribe ii saartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.